Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta abbaara duhuradii mise 12-ka duhurnimo waxaa live soo gashay gabar yidhaahdo Maria Dhible. Maria inta badan waa gabar social media caanka ah, si gaara aala TikToka. Waxay ahayd gabar aad aad iyo aad u farxad badan, laakiin farxaddii aan ku aqaan mid ka bedelin ayaa maanta ku aragnay. Dhibaato weyn bay sheeganaysaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin waxaa laga yaabaa in ay kusoo gaareen bilowgii markii ilmeynaysay, in qaybihii dambe ay kusoo gaareen, laakiin xogta ayadoo dhamaystiran aysan ahayn. Waxaan rabaa marka dadka xogta aan haynin gabadha waxaa ka ilmeysiiyey in waxaan rabaa muuqaal xog dhamaystiran oo gabadha aan idinka sido inaan la wadaago. Balse xogtaas intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Hamar waxaan doonayaa bal muuqaalka gabadhan ay leedahay, dhibaatada ay la ilmeynaysa oga sheekeynayso, inay ila daawataan.
Baba, baba, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bini'aadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabahe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maada diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan.
Okay, warqadaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
laakiin
Maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro.
Waa arkaysaa.
Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug wixii.
Gabadhan codkeeda waa maqlaysaan. Waxaan rabaa horta marka koowaad saaxiibada quruxda badan ee channelka ku xiran in gabadhan ay usoo duciyaan in ilmaheeda ay mar kale dib u hesho. Runtii gabadhan waxaa haysataa arrin aada u murugo badan, arrin qof kastoo waalid ah markuu daawado ay saameynayso. Waxay tiri 2010-kii ayaa wiil laga qaatay, 2009-kiina waa ay dhashay. Macnaha wiil hal sano jiro ayaa laga qaatay. Maanta da'diisa markii la xisaabiyo waxay sheegtay inuu jiro 15 sano. Waxay tiri wiilkeeda 15 sano ayuu jiraa, ilaa haatan ma arkin. Waxyaalaha marka la yaabkale waxa weeyaan ee arrintani dareen gooni usii yeeliyo, waxay tiri wiilkeyda anigu Maxamed baa u bixiyey, balse magacii baa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey Isaac. Sidoo kale waxay tiri Muslim buu ahaa oo aniga muslimaan ku dhalay, inkastoo waqtigii la qaadanayo aada u yaraa. Maanta waxay tiri waa gaal, nin og mahan, islaaniman garanaya ma aha. Ilaa waqtigaana waa laga ilaaliyey oo muddo 14 sano ah, markii laga reebo hal sana oo iyada ay haysay, markii laga reebo inta kale maysan arkin. Waxaa arki jirnay Maria Dhibley oo mar kasta dhool caddaynayso, isla markaana qoslayso, oo laleeyahay war qoftani ilaa farxaddeedoo dhan ba u dhammaystiran tahay, balse gabadhan gudaheeda wax ayaa ka dhex holcaya. Maanta waa arkaysaa, waa ayseen waase. Waxay marka codsanaysaa Soomaalida dalka Norway joogto ee xilalka hayaan. Waxaa arkayay waqtiga live ku jirtay gabdhahayeen, xildhibaanad baa jirtaa, wiil kaloo asna xildhibaan baa jiraa, Soomaalida magac bay ku leedahay. Maxamed Cabdiqaadir oo isna ah guddoomiyaha Norway dhalinyartana wuu joogaa. Waxaa marka dhammaan dadkaas ka codsanayaa.
In gabadhan la garab istaago oo la caawiyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Arrintaas arrin micnaha la dhageysan kara ma ahan, arrin runtii gabadhaa lagu dhegeysan kara ma ahan. Maanta garteeda Soomaali Maxamed ayay micnaha ka dhexeysaa. Yaa la eegin qabiil iyo waa reer hebel iyo waxaas yaa la fiirini. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Qofkii maanta waalid ah ee ilmo dhalay wuu dareemayaa xanuunka, isla markaana gabadhan ay dareemayso, haddii uu noqdo xanuun dhanka maskaxda iyo hadduu noqdo mid jireedbo, intaba micnaha qofki maanta waalid ah wuu dareemi karaa. Waa hooyo ilmaheeda ka maqan. Waxay xitaa leedahay, "Waraa anigu gaalnimadiisa waxba igama gelin, anigu gaal kama dhigin," bay tiri, "balse waxaan doonayaa in mar kale aan dib u kulanno, in xitaa aan arko. Waqti tiro badan baa kasoo wareegtay," bay tiri, "inaan guursadaan diiday. Markaa muddo sanado badan aan joogay oo wiilkana aan aad ugu murugeysnaa, waxaa dhacday in haddana aan guursado oo wiil aan dhalo." Dhalinyarta dalka Norway joogto, si gaara dumarka islamarkaana ilmaha dhaleen, mar kasto waa la dulmiyaa, mar kasto dowladda ayaa ilmaheeda ka qaadataa. Weli wadamada way kala bedelan yihiin, sidii Norway iyo Jarmalka oo kaleeto aaday ugu badan yihiin in ilmaha la iska qaato. Sababtana cid kasta way ogaan kartaa oo hooyo ilmaheeda aan daryeeleynin. Oo ilmaha maxaa laga qaadanaya? Ilmaha waxaa lagu leeyahay hooyadaa ma daryeesho. Hooyadii dhashay baa waxaa lagu haystaa ilmahaada ma daryeeshid, caafimaadka kama taxadirtid, nutritionka aad u dhacsan yahay, nutrition fiican ma siisid, iskuulkii ilmahaadii waa isloolaana, waxba fahmo. Sababtan waxa weeyaan waalidka guriga jooga ayaa ilmahan si fiican oga dhisin. Micnaha oga dhisin waxaa ola jeedaa dee cunto ku filan lama siiyo, hurdo ku filan ma haystaan, buuq iyo qayli baa lagu furaa. Marka waxaa la leeyahay ilmahaas maba heen kartid responsibility, saasaa loo qaadanaya. Maalin kasta waxaan arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynayso, kuwaas ilmeheygaa laga qaatay. Caash yar baa ogeyn Maria haatan la socnaa. Weliba Maariya xitaa haddaa Google gareyso oo beeraha mise Google ku qorto micnaha issueska gabadhan ay leedahay ee Maria, waa arkaysaa. Oo Maariyo waa gabadh xitaa maxkamad sare la aaday, kiiskan cabbaar ku jirta weeyaan, way ku qoran tahay. Haddaa saa u gasho horaa ka arkay, sawiraanteedaa soo baxaysaa. Oo xitaa waxay leedahay maxkamaddaas la aadnay, lacag magdhow waa la isiiyey, still wiilka waa laga haystaa. Waxay marka u baahan tahay lawyer fiican, waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo dowladda xirin leh oo gabadhan garab istaagto. Soomaalinimada naga badan. Marka gabadhaas Soomaaliyeed ha la caawiyo. Haddii dalka Norway aad joogto mise guud ahaan Yurubka oo aad tahay qof dowladaha ku fircoon, please caawi gabadhan si ay wiilkeeda dib ugasho, islamarkaana wiilkan gaalnimada lagu sheegaya ee 15-ka sano gaalka ah in mar kale bal diinta Islaamka lagu soo celiyo mise uu dib ugu soo laabto. Muuqaalkan intan ayaa saaxiibna kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.